Meeshan inaynu horta nabad ka dhalino, ummadeenni u naxariisana reer Soomaaliya, oo arrin horta ina sugaysa wey. Rag badani waxay isleeyihin weli baasha dabada sii haya. War waxaan leeyahay sidaa raggii baasha hayay ay u haneeyeen, aayar isaga haneeye oo dee curad cidma qaran karte. Waa kii idinku weynaayo, waa walaalkiina idinku weynaa.
Oo imika Sultaan Daa'uud, Sultaan Maxamed, Sultaan Cabdiqaadir, Sultaan Cabdilaahi, Sultaan Diiriye, Sultaan Xasan, Sultaan Faarax, Sultaan Guuleed.
Boqortooyaan ka hadlaya. Boqortooyaan ka hadlaya.
Wuxuu
Anu boqortooyaan ka hadlaya. Dee saldan kama hadlaya.
1744.
Dee saldan kama hadlaya, boqortooyaan ka hadlaya. Laba qodob qiyamka toosana inoo yeela haddii reer Somaliland 30 sano aynu daawanaynaa dowlad la'aan Soomaaliya ka jirta. Dowlad Soomaaliyana inaga weliganba hormood u ahayn ilaa 60kii hadday gumaysta inaga ka kicinay, ilaa aynu ka kicinay ka horna iskamay duufkaba iskama bin yaqaanaan Soomaaliya. Ninkii mahmaaye waa ka yidhi kuu dhowaan, hadday kuu dhowdaan iska dil, haddaad dili kari wadaye lacag yeelan, hadday lacag yeelatay iyo hub yeelan, hadday hub yeelan. Taariikhdaa soo taalla ina nacsiisay. Haddaad wixii uun daawato Berbera la sheegan berri. Imaka waxaa laga hadlayaa Sool iyo Sanaag.
Saldanada Ciidagale waa saldanad reer Sheekh Isxaaq.
Sultaan Dee saldanaad Sheekh Isxaaq isagoo aynu meel ku xumaamadnay inagu.
Saldanada Ciidagale.
Haa, waxaynaba lagu soo xumaamaday, ii sheeg. No way.
Waa saldanad guud, saldanad guud.
Saldanad guud weynu ogol laho.
Ummadda waxaad moodaa reer Somalilandna intii dambe in golihiina ay ka soo yara niyad jabayso, waa nimankan is haysta uune xeerarkii laga filayey qaar badan oo idinka midna dadku waxay idhahdaan ma gaadhsiisana heer uu qofkaas gola wakiile ku noqdo ama ku fadhiisto.
Oo caalamku afgaranayo in laga dhaliyo wey.
Ma ku noqono markaa?
Oo nabad.
Ma ku noqosha mar hadday Aday ku sugaysaa.
Adaabay ku sugaysaa baan ku Ama noqo ama ka tago, aday ku sugaysaa.
Ku sugaysaa.
Meeshan horta aday ku sugaysaa. Saldanadaan arkay, dee saldanad la iskuma hayo. Boqorka saldanadda waa ka horeeya boqortooye Isxaaq baan anu ka hadlaynaa, kama hadlayna saldanad reer Sheekh Isxaaq. Sultaanku wuxuu ka hooseeyaa boqorka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha maanta waxaa noogu martiya xildhibaan sare Axmed Cabdi Ibraahim Axmed Timajile. Wuxuu ka tirsan yahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex. Xildhibaanku waxa uu xubin ka yahay islamarkaana ragga ugu firfircoon yahay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Waxaa kaloo ku jira oo guddoomiyaba uu ahaa guddigii loo xil saaray arrimaha Laascaanood intii dagaalku dhacay. Maanta waxaanu jecelahay arrimo badan inaanu ka waraysano. Bal marka hore kusoo dhawo guddoomiye, xaaladii dalka waad la socotaa, ka waran xaaladda dalka halkay maanta?
Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa Hela iyo Sahan TV ba, oo aad iyo aad stuudiyahana ay maanta kolley iguma horeyso, kolley markii labaad iyo saddexaad ba ay tahay, xaafadeydina weliba ku yaalo. Taasina gobonimo gaara iyo sharaf gaara bay tahay inuu eeriyadeedii iyo meeshii aan deganaa oo weliba laamigana ayarun bidix uga soo dhacay iyo dade waa arrin kale oo qiimaheeda leh. Oo kolley xaafado marka si walba waa la isugu faan, hadday ciyaartoy noqoto, hadday iskuul noqoto, hadday jaamacad noqoto, hadday telefishinada noqoto, intaba. Marka waa arrin kolley qiimaheeda ilo arrin gaariya. Ee arrinta xaaladda guud ee dalka, kolley Ramadaan waynu kasoo doognay, iidiina de waynu soo gallo, si fiican baa in ka mida dalka loo dabaaldegay. Meelaha qaarna kolley dhiiggaa lagu dabaaldegayey, xanuun baa lagu dabaaldegayey, dagaal baa lagu dabaaldegayey, dhib baa lagu dabaaldegayey. Si walba ha ahaatee, qaadi mayna garta ah yaa saxa iyo yaa qalada, oo taa gadaal baynu ka geli doonaa, laakiin taana waxaanu leenahay arrin baa inaga soo qaboojiyo. Qodobka kale uuna ku jira xaaladda guud ee dalka, dee raxmad waa inoo da'day, taana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu leenahay Ilahu nimcadaada noo siyaaday. Meelaha kale uuna kolleyba dee xaaladda guud ee dalka marka la eegayo ay ka mid tahay waxa weeye golaha waa la yaro kala maqnaa, laakiin guddiyadu waa shaqeeyaan, khaasatan guddiga loo yaqaano joogtada ayaa aada u shaqeeya, howlihii golaha oo dhan sii wada. Guddiyada gaargaarkiina iyaguna way shaqeeyaan oo waxay ka shaqeeyaan ama shuruucdii golaha lasoo hordhigi lahaa marka fasaxa laga soo noqday sii diyaariyaan, ama howlaha u yaalay oo sii idmanaa guddiyadu. Markaa guddiyana waa guddiyada sida guud u yaalay, ama ilaalinta iyo dabagalka oo kale, guddiga dhaqaalaha oo kale, guddiga garsoorka oo kale, guddiga shuruucda iyo qaanuunka oo kale, guddiga arrimaha socialka oo kale, iyo dee wixii lamida. Guddiyana waa guddiyo ad hoc committee la yidhahyo, arrin gaara loo saaro, sida bilmetel xeerka saxaafadda oo kale, xeerkii dhaqaalaha oo kale, xeerar badan, xeerka cabsiga, xeerar badan oo caynkaasa loo saaro. Marka labadaa guddiba, guddiyada joogta, guddiyada tooska ayaan odhanaya, guddiga joogtada ah, guddiyada gaargaarka ah iyo guddiyada sii gaargaarka ah oo ad hoc committee loo yaqaano, intuba way shaqeeyaan maca fasaxa, iyagoo soo diyaarinaya markaa howlihii u yaalay si ay golaha hadhow xoor keenaan. Intaasna way socdaan oo xeerar badan oo kolley guddiyadu qaar badan ay ka shaqaynayaan, guddiyada bilmetel gaadiidka iyo inoo qaabilsan jidadka iyo oo injineer Xisi oo guddoomiyaha uu yahay, rag badan oo qiimo lehina ay ku jiraan, Jamaal uu ka mid yahay, xildhibaan Jamaal oo weliba dee khibraddii caalamkana wax badan inoo haya.
Oo kale meelo badanna soo refer garaynaya. Marka xeerarkaa badan ay ka shaqaynayaanna kolley guddiyadu iyaguna in golaha lasoo hordhigo waa masale meesha taala. Mushkiladada kalena way iska jiraan oo golaha ad la socotaan, laakiin ma doonayo inaan deeply halkaa aada u galo oo waynu wada ognahay oo dee dalka gudihiisa way ka wada guuxayaan marka aynu Aad iyo aad baad Umahadsan.
Waa tahay, Waa tahay. Waa tahay. Axmed, aad baad umahadsantay. Axmed, waxaad ka mid ahayd ama guddoomiyaad ahayd guddigii loo xilsaaray arrimaha Laascanood. Guddigaas xagay ku dambeeyeen? Maxaa saa soo saaray?
Guddigaasi hawshoodiina way wadaan wallahi. Golayaashana golahana dee waa ka tirsannahay, waanu wadnaa. Kolley waa mide waanu wadnaa oo xagga ducada waa ka wadnaa. Waa qodob labaad waanu ka wadnaayo inaanu xogogaal ka noqono arrintana, waanu la soconaayo, waa u kuurgalnaa. Waa qodobka saddexaade, miidiyahana waa kala soconaa. Waa qodobka afraade, waxaanu isku daynaa habeen walba cid kasta oo aanu la hadli karna inaanu la hadlo, annagoo markaa quudaraynayna arrin nabadeed. Qodobka labaadna anay meeshana ka banin difaaci qarannimo, oo waxa weeye conclusionka guddidu ay soo saartay 200 ee page aanu diyaarinay ee warbixinadii wasiirada ah, warbixinadii labada dhanba ah, warbixinadii hadday doonto guddoomiyihii aan dooranay ah, warbixinadii dee golihii degaanka ah. Hore umaanaan sheegin oo umaanaan cayimin, laakiin mar haddaad i weydiisay si guud umaan uga yara hadlaya. Ha noqoto markaa meelo badan oo ay arrimuhu wada khuseeyeen, ay wada khuseeyeen, oo dhinacaa haddii la taabto, ninka nabadda kula soo qaada haddii la taabto oo la sheega magaciisa, I'm sure ama waa la dilayaa ama waa ka baxayaa meesha. Waynu ognahay firqado badan baa ku jira. Marka halkaa marka laga warramayo, wax badan ilaalintoodii leeyihin, wax badan taxadarkoodii leeyihin. Qofka Somaliland xataa kiinka u ah ku aan ujeedo kale leh, oo ujeedooyin badan baa meesha ku jira, ama ha noqdaan qaar qabaliya oo tiraanyo hore oo iska soo jirtay ah, ama ha noqdaan faham darre si qaldan u taallo oo arrimaha siyaasadda oo laga yaaba haddaynu u baahna inaynu tibaxno, ama ha noqoto fakarka ah maye Soomaali weynaynu horeba 60kiiba dooranay baa weli saxa aynu ti Somaliland inagoo abaynu ku noqon oo ra'yi loo arki karo isaguna dee general oo sacaadi ah lagaaga badan karaa amaad ku guuleysan kartaa. Qodob kale oo isaguna ah arrin kale oo Khaatumo ah, point kale oo isaguna ah arrin kale oo diin wadanimo ah oo iyado gaara oo dee dictatorship kale oo gaara iyo nidaamo kale oo gaara iyo constitutiono kale oo gaara iyo hanaano kale oo gaara wato oo Soomaaliya dee markaa laga soo dhaqaajiyo ilaa galgalaha isku xidhan oo silsilad kale ah, oo arrintaa aynu ogeyn dagaalkeeda, aynu ogeyn dhibaatadeeda, aynu ogeyn madaxtooyadeena waxa ka dhacay, aynu ogeyn UNDP waxa ka dhacay, arrintii raanyadeeda la yadnahayd oo markaa dee arrimihii qaar weli meesha socda. Marka kuurgalkeeda waanu isku daynay, laakiin laba qodob baanu kusoo gebagabaynay. Si walba haatee, wax kastoonu soo baadhnay, soo ogaanay, soo qornay, soo xuuraanay, la tashanay, annagu ka baaraan degnay, isla qiyaasnay, laba qodob. Labadaa qodob oo noqday nabad mee si kasta oo loo heli karo oo ayada aynu tallaabadeeda wadno. Qodobka labaad waa difaaca qaranka, oo qarankan in la difaaca ay tahay arrin biyo kama dhibcaana, nin kasta oo ka hadhaya. Markaa kolleyba heesaana de waa lagu sheegay alayo nina walba caynkaa maxay uu ku dhex taagay, nina walba sidaa ayuu ku dhex joogaayo. Marka waxaan leenahay markaa labadiina way kala baxayaan, oo ninka waxa weyn dhadhamo ka rabaa dalkan dhex taagnaan maayo marka dhibteeda iyo dhididkeedu bilaabmo. Ka kalena waxa weeye dee maalin buu doonay ka qadiya, waa iskaga tegaya. Taasina waxaynu isleenahay xalaal miiradka iyo ka kalaa soo kala baxaya. Marka waxaan leenahay reer Somaliland, difaaca qarannimadu nabad ku difaac, dab ku difaac, labadaba way nagu waajib.
Waa tahay, si fiican baad u dhigtay. Nabad ku difaac ama dab ku difaac.
Labaduba.
Labaduba waa furan.
Waa wax meesha yaalla.
Golihiini fasax baa ku maqnaydeen. Goorma horta golaha ku soo noqonaysaan? Ilay dalkii waa
Ugu dambeyn 5ta bisha diyaar baan nahay.
Diyaar baad.
Ugu dambeyn 5ta bisha diyaar baan May.
Bishan May. Guddoomiyihiini oo kale iyo waa idinka maqnaa. Guddoomiyihii ma idin imanaya?
Laga yaaba inuu yimaado. Horta dhibaato weyn baa haysata. Waxaanu ku xidhan yahay dee dareenka uu la wadaago bulshadiisii buu ku xidhan yahay. Dadkii soo doortay baa maqan, dalka la dagaalamaya, qarankii guddoomiyaha kaa la dagaalamaya, adiga kula dagaalamaya, kii u xigay jaarkaa la dagaalamaya. Isagana dee lama nabadgelinayo. Marka uu xanuunsado kii kasoo horjeeday, dee dabcan rasaasta way furmaysaa. Ninka askariga ah ee saaxiibka ay ku dhacday dhiigga arkayna wanaag laga fili maayo. Ninka yidhahda maa la xishooda iyo ma wax la qadariyo, anigu waxaan malaynaya riyoonayo, in riyoonayaan malaynaya. Waynu soo wada marray dagaalla, waynu soo wada aragnay, qof kastaana u arkay, qofka aan arag mooyaane. Markaa ninka labada nin ee wada socda, marka saaxiibkii ay ku dhacdo, ka kale horta khayra ka filinba. Marka arrintaasi waa arrin aynu u ducaynayno. Guddoomiyaha waa ku tabacnay, waa la dadaalay, waan rabnay. Nin saaxiib alcaqli buu ahaa, nin aqoonle buu ahaa, nin kartile buu ahaa, nin golaha dhaqaajiyey buu ahaa, nin lagu diirsan karayuu ahaa, nin qaranka wax u geynayu ahaa. Laakiin way iila eg tahay imaka rajadayada aynu soo noqonaya aad iguma muuqato, Axmed ahaan aad iguma muuqato. Ese waa rajaynayna, waa rajaynayna. Golowna kolley guddoomiye ka maarmi maayo, waa yeelanaya de haddii arrintaasi suurogeli weydo. Marka arrinta Laascaanood quudarada nabadayneed aynu quudaraynayno ayuunbay ta guddoomiyuhuna ka mid tahay.
Waa tahay. Kalfadhigii ugu dambeeyey muran badan iyo xijiyada badanba ummadda waxaad moodaa reer Somalilandna intii dambe in golihiina ay ka soo yara niyad jabayso. Waa nimankan is haysta uune xeerarkii laga filayey qaar badan oo idinka midna dadku waxay idhahdaan ma gaadhsiisna heer uu qofkaas gola wakiilo ku noqdo ama ku fadhiisto. Levelka uu taagan yahay baa ah level raggii dee idinka horreeyey waa weynaaye dee soo fadhiisan jiray meeshoo kale aan fadhiisanay. Dadka sidaa idin dhaliilaya maxaad ka leedahay?
Horta raggii waanu dhalinyar baanu u badannahay, waxa weye raggii waanu ka dab badannahay dee. Odayaasha iyo dhalinyarada in la isag dhigaan arrintaasi waxaan reer Somaliland aad wax ugu fiirsada. Masalada labaadna waxa weeye dee raggii halkay u dooranayeen ilain golay u dooranayeenoo dee qori qori qardafays kama daysay xeray isugu xereeyeen ragga. Dee haddana dhaliisha labaad ka dayle musaaracaduna meesha arrimaha waa ka mid. Qodobka kale waxa weeye waxa la isku hayaa waa wanaajintii dalkane, burburintii iyo cadaawadii horta maaha. Waxaa laga shaqaynayana waa xeerarkii un. Xeerarka un baa nimba dhinac ka istaagaya, nimba dhan ka istaagaya. Baashan sabeenuna way nagu yara badatay oo baashan mar walba la yareegayaana kitaabkanaynu shaandhaynayno anigaba midba maanta ii taagan oo kulley dee meel baa ii cumaamadano cumaamadaa in lagu murmo iyo in la isku qabsado oo aan aad iyo aad weliba ugu mahadnaqayo waynu geli doonaaye. Aan Boqor Cismaanna aad iyo aad ugu mahadnaqayo meesha cumaamadan anna waan iska xiranoo baashaa weliba in lagu murmo oo la isku qabsado uma socdo. Arrinta golaha markaanu soo noqdo oo su-aasha aan ku egaado ayaan aniga lafteedu tarayn reer Somaliland waxaan leeyahay hawl baa noo idmateen, hawl qaran baa noo dirteen, ishaana macallina waanana kala saari karaysaan, idinkuna waa ka marag furaysaane. Cidda iyada tala u baahanna waan idin soo dhaweyneynaa, cidda iyada talo kale u baahanna waa idin soo dhaweyneynaa, labada talaba dhaliishaa baan ujeedaa iyo deeta saxda ah ee gubaabada.
Waa tahay. Hadalkaaga waxaa ku dhex jiray waxba ay cumaamadan. Maalmahana waxaynu maqlaynay Dhuux Baraar iyo deegaankaad ka soo jeedo boqortooyadiisii iyo baynu maqlaynay arrintaa Boqor Cismaan iyo Sultaan Siciid Yuusuf Cali ay soo hadal qaadeen. Maxaa markii hore looga hadli waayey? Maxaa keenay
Wallahi in badan baa horta laga hadli jiray boqorka iyo waxaan malaynayaa 1997 ba inay gidaarada Hargeysa ku qornayd oo aan ku calaamadiyey baan malaynaya ku qornayd oo boqortooyadu iyadoon sidan u sheegnayna laakiin soo koraysa ay wax walibana markay burburaan ood iska ogtahay oo gurigan haddii maanta la dumiyo muddada lagu dhisayaa mudday qaadanaysaa, laakiin in la burburiyaa dhibaato weyn ma laha. Boqor horta boqorka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida uga hadlay, aad baan ugu mahadnaqayaa sida weliba dareen kale, dadnimada leh, kalgacal kale, hidaayada leh, naas macaan kale oo ilaa hooyo xasuusiyey in xitaa waxaan gartay xabashiyadu aad uga naas macaanayd hooyooyinka kale. Sababto ay tahay waxa weeye qofka sida uu ku xasuustaabaa waxay ku tusaysaa xitaa meesha aad wax ka wada dhadhamiseen inay ka duwan tahay, ay ka duwan tahay meelaha kale. Marka aad iyo aad baan horta boqorka ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku mahadnaqayaa arrinta hooda leh, walaalnimada leh baan uga mahadnaqayaa, arrinta hiil kale baan uga mahadnaqayaa, arrinta xitaa cumaamadii isaga saarnayd uu maanta hibeeyey ee uu walaalkii oo ka weyn u hibeeyey, ilintiisii buu ka hadlayaa. Rag baa laga yaabaa inay warkaan inuu cid kale duulimaad ku yahay, rag baa laga yaabaa inay arkaan inay mucaaridnimo tahay, rag baa laga yaabaa inay arkaan inay qaranka uu ka soo horjeedo, rag baa si kale warka. Dee cumaamaduu hayaa waa boqornimadii xabuusho horta tiibuu walaalkii u hibeeyey. Waxaan leeyahay boqorka horta waad ku mahadsantay, aad iyo aad baad ugu mahadsantay. Reer Sheekh Isaaqna inta laga helaaba waa in yar, inta laga helaaba waa in yar. Boqor Aadan Madoobe waa boqoradii ugu dambeeyey, dee anaaba ku dhashay halkii ugu dambeysay ku aasay. Boqor Haaruun oo dee eriyadii ugu dambeysay. Ibn Batuuta waynu haynaa 1641 ataariikh wa nusr alcilaaq alifraqiy waa buwag dhan oo qoran oo min luqat alcarabiya ku qoran. Ibnu Jaziil Alcataami weliba magaciisa lama hayo, kitaabkunbaa qoran, waa 11 qarni weey. Boqortooyada Harar iyo bugaa kale oo badan oo referencekooda waan idiin wada hayaa. Boqortooyadu waxayd boqortooyo reer Sheekh Isaaq, ma aha mid Toljecli keliya lahaa, waa mid reer Sheekh Isxaaq wey, waana mid latifnayd oo markaa hidaayadii iyo nidaamkii aynu usoo kordhay. Waxaanad ka garanaysaa sidaa xaafadda ilmaha musta tahay baad ka garanaysaa. Waa qoyska keliya ee aan maanta isku qabsan, maxkamada isla gelinayn, isku qabsan, wax yaroo la cunaya aan isku qabsane, siduun wada shaqaysta aboodgad. Marka taasaa horta maraga boqortooyaduna horta saasay, reer Sheekh Isaaqna saasay ahayn. Annagu saan wuxuu hogaaminaynaana horta waa sidaa, uma kala qaadayno been, uma kala sheegayno, uma kala xadayno. Weliba ma sii ahaanaysa bilaa boqore. Boqor waanu kaa guddoonna, anaa cumaamadii anaa kuu haya. Inta aynu hawshaa isaga imanayno oo aynu weliba ku dhawaaqayno oo aynu reer Sheekh Isxaaq oo dhan ku casuumayno oo aynu dir iyo dir oo dhan ku casuumayno oo aynu awiyaasheen iyo Daarood oo dhanba ku casuumayno oo weliba aanay naga qaadin, aan sanad inagu gaadhin. Boqorkana taa waan bushaaraynaya. Nimankii aan wada dhalaynana waxaan leeyahay geela soo badiya oo ilaa Qorlugud geela iyo iyadaa ballacanan le way maqlayaan male nimankii kalene hortalo waad wada maqlaysaan, taana la soo badiyo. Nimankii reer Sheekh Isaaqna iyagana waxaan leeyahay arrintaas way idinla taallaa, wayna soo celinaynaa waayo.
Boqortooyadii ugu dambeysay Arabsiis bay magaceedu ahayd. Arabsiis, Arabsiis waa 428 sano imika inta laga jooga. Arabsiis bayd waa markii boqorkii ugu dambeeyey uu magacaabay abaanduulkii ciidanka ee ninka Arabaha. Arabsiis ba horta laga dhigo magaalada magaceedu saas ku baxay. Waxay ahayd weliba oo ka mid ah waa markan dhuux baraar baa iga dhargiyadan iyo waxan iyo dee dhuux baraarku problem maaha, kolley waa la isticaadaya, waa handaraab un bay la mid tahay oo caynkan oo rogay iyo inqilaab iyo maxay iyo cadaab ku guro iyo magacyada nimanka aynu bixinayno un bay horta wuxuu la mid tahay. Shay weliba ujeeduu lahayo, himilu lahayo, hanaan buu leeyahay. Isagoo himiladii hanaankii horta waynu dunaa. Taasina waa iska waa maxabo iyo kalgacal, walaalnimo kaftan oo aynu isu hayno wey. Laakiin dee dad colo oo xinjiraha ku farxasha manin, mar mar waa laga yaabaa qaar saqajaamin inagu jiraan. Arrinta labaadna waxay ahayd in laga soo waraabiyo geela ceelka Arabsiyo laga waraabiyo isagoo duryo jooga, ciidankana la hor fadhiyo. Arrimaha boqorka soo gooyba. Laakiin arrintaasi waxay keentay boqortooyada in la caayo oo Arabsiis ay noqoto oo loo quuri waayo ninka la magacaabay. Ilaa maantana sidii baa Arab loo caaya, sidii baa loo caaya. Waa meelaha ciladii naga soo gashay wey, falxumadii naga soo gashay wey. Weliba iminka farta ku fiiqi maayo, abti baa la wada yahay, eel baa la wada yahay, sibaa la isugu wadaa. Waa la dilay boqorka, waa la dilay, waanaynu ognahay in badani qaxday, weliba waa la ogiyey. Dabeedna intii yareedee soo hadhay magacyo kale xitaa la wada bixiyo, magacyo kale wada jabaljaana. Markaa waxa weeye walaalnimadii iyo intaa yaree jeclanimadaaba riiqda dambe ay ku sii noolaatay iyo intaa yaree galbeed.
Boqorka goormaa la dilay? Goormaa boqortooyadu markaa ay burburtay?
Boqortooyadu waxa weeye 395 habeen, 5 sano imika weeyaan maalinta inoogu dambeysay aad boqortooyadii Arabsiis oo Boqor Haaruun ugu dambeeyey Oo Aadan Madoobe oo uu Boqor Cismaan ka hadlay kiisiyo weliba Xuseen Alfaatimiya oo ka horeeya Sheekh Cabdullaahi Maqdashi, rag badan bay kutubtooda ku qorantay.
oo ay burburtay.
Ninka Habar Jecla buuggu qoraya la yidhaahdo Qiyamul Ayaami oo manaaqibka Sheekh Isaaq ku jiran, isagna waad ka heleysaa taariikho badan oo gabayada ku jira, gabayadiisa ku jira.
Marka 390 sano de boqorkii boqortooyadii burburtay.
Boqortooyaduna hana Qaaday wey 700 oo sano wey taariikhdeenu, taariikhda Isxaaqiyadu waa 700 oo sano iyo weliba ka badan.
Marka 700, 300, 400 oo ka midaba
ayaa xaggan dambe ay jirtay.
Ay jirtay.
Markaa niman baan arkay ka hadlaya saldanadaan arkay, de saldanad la iskuma hayo. Boqorka saldanadda waa ka horeeya boqortooye Isxaaq baan anu ka hadlaynaa, kama hadlayna saldanad reer Sheekh Isxaaq. Sultaanku wuxuu ka hooseeyaa boqorka. Marka sab curadku oo de markaa Garxajis iyo Awal iyo noqonayta waa salaadiin. Marka pointka salaadiinta muran kama taagna, salaadiintooda yihiin. Laakiin qodobka boqortooyadu waa qodobkaa jecladu leedahay, waana kii shiikha ugu weynaa dee ninkii diidaya Waa arrin gaara.
Waa tahay, Axmed. Waa tahay, Axmed.
Arrintaa marka anaana sii haya, boqorkana waa ku sultaankana waa ku
Waa tahay, Axmed, xagee xagee laga marayaa? 1744 ayaa ugu horeysay markii reer Sheekh Isxaaq loo cumaamaday saldanadda, oo imika Sultaan Daa'uud, Sultaan Maxamed, Sultaan Cabdiqaadir, Sultaan Cabdilaahi, Sultaan Diiriye, Sultaan Xasan, Sultaan Faarax, Sultaan Guuleed.
Boqortooyaan Boqortooyaan ka hadlaya anu boqortooyaan ka hadlaya.
Intaas wuxuu soo
Dee saldan kama hadlaya.
1744.
Dee saldan kama hadlaya, boqortooyaan ka hadlaya. Boqortooyo markaynu ka hadalnay iyo saldanadii waa kala duwan yihiin.
Iyagunba day loo yaqaanay inay reer Sheekh Isxaaq u yihiin.
Iyagaa loo yaqaanay markaad, laakiin boqortooyada burburiseed jabisay eed saldanadda inaad samaysaa. Saldanaddu ma saldanad gaaraba mise waa saldanad reer Sheekh Isxaaq cumaamadeen? Taa ii kala saaro. Maya wey, saldaan Habara walbaynu naqaanaa, suldaan Ciidigalaynu naqaanaa,
Sultaan saldanada Ciidagale waa saldanad reer Sheekh Isxaaq.
sultaan Dee saldanaad Sheekh Isxaaq isagoo aynu meel ku cumaamadnay inagu.
Saldanada Ciidagale.
Haa, waxaynaba lagu soo cumaamaday, ii sheeg. No way.
Waa saldanad guud, saldanad guud.
Saldanad guud weynu ogolaho. Suldaanku suldaankaygii weeyaan. Suldaan kasta oo reer Sheekh Isxaaqi waa suldaankaagii, waa suldaankaygi, ixtiraamkaasuu leeyahay. Boqor kasta oo reer Sheekh Isxaaqna waa boqorkaagi, waa boqorkaygi.
Marka reer Sheekh Isxaaq may dafirsan yihiin in saldanada Ciidagale ay ahayd ilaa maantana ay
Maya, maya, waxaynu u baahannahay iyadoo lala tegey inta Caynaba lala tegey halkaa lagu soo cumaamaday baynu u baahannahay, ama iyadoo inta Awda lala tegey macadirka lagu casimay halkaa lagu cumaamaday baynu u baahannahay.
Iminka maxaa arrintan soo kiciyey?
Arrintani horta weligeedba way soo jiitamaysa, way jirtay, taariikhkiisaana mar bay soo noolaataa. Waxaan filayaa 1997 badda gidaarada iskaga qorayday, gidaarada iskaga qorayday. Waxa soo kiciyey waa inta dhalatay ee imika ogaatay dadka, laakiin daada caqligoodana waa ku jirtay, maskaxdoodana way ku qorantay, bugaagtay qoranna way ku taallaa. Laakiin qofka dhashay unbaa hadda markuu qaan gaadhay ogaaday, inagunbaa imika ogaanay sideeday u jirtay laakiin.
Boqor Cismaan Ow Maxamuud Ayaa bilaabay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Boqorka aad iyo aad baad umahadsantaan leh.
Iyo maxay, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale.
Aad baan ugu mahadnaqaya.
Waa niman ay isku bahd yihiin.
Aad iyo aad.
Cid kale weli ka hadashay mayna.
Ilaahay bay garanayaan.
Cid kale ka hadashay mayna. Maxay madax dhaqameedka kale uga hadli waayeen?
Waxa uga hadlayaan waa mida way qarsanayaan. Waa mida ma ogola macaankooda. Waa mida ragga qaar badani waxay aaminsan yihiin baadi kugu raagtay baa inaad leedahay la moodaa. Rag badani waxay isleeyihin weli baasha dabada sii haya. War waxaan leeyahay sidaa raggii baasha hayay ay u haneeyeen, aayar isaga haneeye oo dee curad cidma qaran kartee. Waa kii idinku weynaayo, waa walaalkiinoo idinku weynaa. Idina kale axan maayo, idinku xafiltan baa idinka dhexeeya kuwa yaryarowe, idina kale axan maayo, horeba idinkuma kale axanayni. Dee baadi kugu raagtay sideedaa la isaga celiyaa baan leeyahay. Wabillahi tawfiiq, waanad mahadsantay.
Marka goormaa bilaabaysaan ka howlgalkeedii iyo arrimaheeda?
Dee waxaynu ka bilaabaynaa 1st May. Waad ku casuuman tahay maalin bisha 1st May, Maydeeda dambe. Geela iyo wax walbana waa diyaar.
Waa sanad.
Reesha Isaaqo dhamina waa ku casuumayin, Dirra waa ku casuumayin, Daaroodna waa ku casuumayin iyo Somaliland cid soo degta. Dee waxaan filaya cid kastaba inaan inoo hadhin, mala Carabta iyo Hindidu maa Carabta iyo Hindiduna waa ku casuumayin.
Waa tahay, aynu ka soo noqono markaa.
Tumaala gooni oran maayo, dee saddexdanay ka mid yihiin.
Saddexdii.
Saddexdanay ku jiraan, waa Dir, waa Daarood, waa Dirun ama waa Daarood, waa labadan mid.
Labadaasay mid raacayaan.
Tumaar gooni uma bici kara, dee ayuu noq yuu yahay tol jeclaabuu la socdaa u raacayay. Huwa macana bihada alqarab altalxiin xaguu tegaya hadduu isagu nidhaa kuma jirna, dee waa gaar, isagaa noo sheegi doona. Barkhad baan taa ka wareysan doona.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waxaynu la soconnaa, de siyaasi baa tahay, inta badanna siyaasadda waad ka hadashaa. Waana la socotaa howluhu halkay marayaan. Dalkii doorashooyin baa kusoo foolle, waxaa kusoo foolle arrimo badan. Marka colaadda laga yimaado, Ilaahay qaboojiye, iska dhammaan doonto. Dhowaan madaxweynaha Puntland, adigu golii wakiilada ka mid tahayo, mar walba waxaad eegtaa shuruucda iyo waxa jira iyo habka loo marayo, siyaasina waad la socotaa. Madaxweynaha Puntland dhowaan wuu hadlay, hadallo badan buu ka hadlay, dadku siday wax isu yihiin buu ka hadlay, jaarnimadu ka hadlay, goboladaas inay gobollo Puntland yihiin buu ka hadlay, dagaalka ka socdu ka hadlay, inay dhinacooda ka qayb qaadanayaan buu ka hadlay. Horena marar badanoo wax lagaa waraystayna waad iminkana waxaba go'aamo ka soo bixin dagaalka Laascaanood Puntland ay la wareegtay bay leeyihiin, annaga gacantii ku qabanayna. Arrimahaas maxaa kaaga baxay?
Laba qodob qiyamka toosana inoo yeela. Haddii reer Somaliland 30 sano aynu daawanaynaa dowlad la'aan Soomaaliya ka jirta, dowlad Soomaaliyana inaga weliganba hormood u ahayn ilaa 60-kii. Hadday gumaysta inaga ka kicinay, ilaa aynu ka kicinay ka horna iskamay duufkaba iskama bin yaqaanaan Soomaaliya. Innaga ina eegtaan, eegashada ina eegtaana dabeedna doqoni kaa u dhow ba indhaha ka ridaa. Ninkii mahmaaye waa ka yidhi kuu dhowaan, hadday kuu dhowdaan iska dil, haddaad dili kari wadaye lacag yeelan, hadday lacag yeelatay iyo hub yeelan, hadday hub yeelan. Waxaynu daawanaynaa horta waxa weeye waa doqonnimadii. Ma aha Somaliland, ma aha inay daawato ee meeshan Soomaaliya inaynu gacan bira ku qabano wey. Hooyadii baa lagu dilaya oo maalin walba la ololinayaa, suuqii baan ganacsataan shaqaysan karayn, maalin walba waa la qarxinayaa, maalin walba dad maataa baa lagu laynayaa, maalin walba ummad muslimiina lagu xaaqaya. Meeshan inaynu dowlad ka dhalino oo aynu beri horebana taabanaya, iminkana anigu tii baan taaganahay. Meeshan inagay ina daawanaysaa, ina sugaysaa. Waa inaynu horta meeshan dowlad aynu afgaranayno oo caalamku afgaranayo in laga dhaliyo wey.
Ma ku noqono markaa?
Oo nabad.
Ma ku noqosha mar hadday Aday ku sugaysaa.
Adaabay ku sugaysaa baan ku Ama noqo ama ka tago, aday ku sugaysaa.
Ku sugaysaa.
Meeshan horta aday ku sugaysaa. Meeshanu aday ku sugaysaa, adaanay kuu baahantay. Meeshan inaynu horta nabad ka dhalino, ummadeenni u naxariisana reer Soomaaliya oo arrin horta ina sugaysa wey. Haddii aynu dabkaa iyo mushkiladaa damin weynana, waa mid ina sugaysa. Qodobka kale waxa weeye, haddaad adigu ka sugto waxaad uga baahnay doqonka ka heli maysid. Maalin walba gujadaa iyo dhibtaa iyo war adigoo nabada oo dimuqraadi oo waxaagaa yar iska wata ayaa gujo lagaa dayn lahay, ayaa gujo lagaa dayn. Tanoo sii xoogaystaana hadalkeed baddaa in la sheegtaana innagaa ku sugnay baan aaminsanahay, innagaa ku sugnay. Maanta ciidan baynu leenahay, ogolayaal baynu leenahay, oo arkiya baynu leenahay, wadahadaladii la diiday baynu leenahay, hawadii oo lala wareegay baynu leenahay, iyadoon waxba la iskaga 60-kii oo waxa la doono la sameeyey baynu ognaynu leenahay, iyadoo 91-kii sida la doono loo go'aansaday wax oo loo tashadon Soomaaliya waxba wada lahayn baa horta inaga inala colaysiisay oo ina nacsiisay Soomaaliya wax la yidhaha. Taariikhdaa soo taalla ina nacsiisay. Haddaad wixii uun daawato Berbera la sheegan berri. Imaka waxa laga hadlayaa Sool iyo Sanaag. Ciidankeennu waa inaynu dhisno, hub iyo xoog iyo itaalba waxaynu haynay waa inaynu isugu geyno. Kismaayana waa inaynaan ka sokayn, qaran nabadana waa inaynu Soomaaliya ka dhisnaa. That's my point. Golahana taasaynu ka rabnaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Shukran.
Axmed Cabdi Ibraahim.
Salaamu calaykum.